YouTube-ka subscribe, like, share saddex jeer, gambalaalkoo ah dhe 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 ka siiso. Waay, warwararkii akhbaartu caawa waa badan tahay. Aad oo dhan waxaa lagu wada dheganaa oo la hadal hayay oo buuq dhaliyey Taliya Mahad Cambaashe. Waay, saldhiggii Taliya Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisu ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood waa lagala wareego. Wallaahi rag iyo dumar jamaahiira baa la wareegayba, waa la caybsada, waa carara. Waaya, haddaba ina Cambaashe si kastoo loola hadlay, garaadadii la hadleen, cid waliba la hadashay, mas-uuliye la hadashay, haw aryun bidhan ay la hadashay, wuu diiday, waxba waa smici waay. Waxaa lagu tashtay in Cambaashe la garaaco oo ciidanka iyo hubkaba lagala wareego, aakhire laga xiro. Sheekadii markuu fahmay waa cararo, martii saldhigii iyo meeshii waa ka carara, ayaduu galay, duurkuu ku jiraa hadda, waana lala wareegay. Hadda waxaa warbixinta halkan inaga siinaya waxa weeye ciidanka bartaa saldhigga dhex fadhiya ee la wareegay maca dumar bay wataan baasuukayaal ku gaashaaman. Waar dumarkaaba khatare, waar dumarka baashi naga joojiya, dumarka walaalayaal ciyaarta naga daaya, waa daawada.
Asalaamu calaykum. Dhulbaantaha dibadda jooga, hartiga dibadda jira, daaroodka dibadda jira, warka naga sugaya. Halkan aanu joognaa waa saldhigii, waa bartii carruurahayaga lagu xiri jiray, dumarkayaga lagu xiri jiray. Berigaanu doorka u fallayn halkii dadka lagu dhibaateyn jiray weeye bartan. Caawa halkan waxaan ugu fadhinaa wiilkii aad inta badan warkiisa naga sugayseene Mahad la odhan jiray. Dhulbahanta waa u tegey Mahad, Harti waa u tegey, Daarood waa u tegey, cid ka hadhay ma jirto. Ilaa reerihii nala degayay wax nala lahaabaa u tegey. Mahad waa laga quustay. Mahad caawa taasay noo joogtaa, rag iyo dumar waanu ku dareeraynaa. War sii qoriga inta kaasi ugu yaryahay inagoo sidanaa ayaan Mahad u tegaynaa. Haddaba waxaan leeyahay wiilasha la jooga la khalday, Mahad la jooga hadda 20 baa noo yimi oo soo galay. Inta ku hadhayay saacado yaryar baad haysataa, ka soo baxa.
Walaalayaal baan idiin salaamay. Shalayta waxaan idiin soo dhigay oo bartayda YouTube-ka aan soo geliyey Mahad Cambaashe 50 inan oo ka tirsanaa oo Dhulbahanta ahaa oo Jaamac Siyaad iyo Baarar Same isugu jiray oo goostay. Maantana racanta halkaa gabadha dhex fadhidaa waa soo goostay, saldhigiina waa jooga. Waay, haddaba Mahad Cambaashe iyo ciidankiisi waa fakadeen. Iminka Mahad Cambaashe yaroo 100 nin aan ahayn oo Dhulbahantaa buu meel ku leeyay. War jooga, war jooga, haygu ceebaynina. Haddaa baxsataan, hubka haddaa qaataan, ina Biixi bay wasaya hooyada, ina Biixi wasina Cambaashow, caadaqaate, caadaqaate dhalaatay. Mahad Cambaashow, reerkiiniyo lalaynayo, dumarkiiniyo lalaynayo, caruurtiiniyo lalaynayo ayaa mushaharka Muuse Biixi Cabdi aad cunaysa. Muuse Kintir mushaharkiisaad cunaysa. Muuse Kintir mushaharkiisaa cuni. Caadaqaatayo caadaqaato u dhan. Waxaad ka hadashay halkan Somaliland hanti baa iga taalla. Dhulbaahantee hanti weydiiso, Daarood weydiiso, Isaaq weydiiso, Ilaahay ummadiisa kala weydiiso. Muuse wuxuu meesha ka wada waa musuq maasuq, halkaa kuma dhaafee, ka kac fadhiga. Oo haddaanad adigu baxaynin oo dagaalka gelaynin, ciidamada iyo hubka intaad sii dayso, adna orad Hargeysa ku gura, waxaad tidhahaa war raggii dee waa yaacay, raggii waa yaacay dee Muuse ku dheh, ama Muuse halkaa kaa joogtaa waa ku xidhay. Warina waxaan jilicsata jilicsata dhashay Dhulbahanta maahee, waxani waa qolaba. War waxaan qoladiisa commentiga igu soo qora. Muuse Shaaliyow, waxaad heshay horgalayaal, waxaad heshay caadaqaatayaal, waxaad heshay inamo yaryar oo futo futo baqaysaa dhashay. Dagaalkana Habar Jeclaa ku madhay, Habar Jeclo ayaa ku madhay. Garxajisna sabaayadii iyo baasto macaan bay dubayeen. Tolkay Garxajis waa kuwa rag iyo dumar halkaa ka baaqay yidhi kuma jiro. Habaraha washina Hargeysay cagsiidii ku cunaysa, ay ku dhaqaynaysaa najis iyo najis ku dhala. Habar Jeclaa goobaha dagaalka iyo furinta ayay safatay. Marka waxaa adaa ka dambeeya khaniis iyo khaniis ku dhala. Dalka Allaha kaa soo qabtay, Ilaahuma Dhulbahanta ku dilo. Anu caawa waaba seexan lahaaba, waaba xaflad baa ma dhigi lahaa haddii Dhulbahanta ku joogto caawa. War aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. YouTube-ka naga kala kiciyo, subscribe-ta noo saaro. Habaraha washi baa nagu dhegay iyo Muuse Bixiyo intii Muuse wasi jiray dee baa la yaaca, la yaaca oo akhriga geeyey.